Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 28-ka bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Waxaan idin wadaa haddaba, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal ama weerar uu qaadayo, halka dhinaca kalena uu fariin u diray qof walba ama faamiliga qof walba oo uu kaga jiro inay la hadlaan oo ay kala soo baxaan inta aysan dowladdu tallaabo degdega aysan qaadin. Horey waxaan idinkula wadaagay saraakiil Maraykana inay ku sugan yihiin Boosaaso. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa, warna anaa idin haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa mar kale baroorta iyo oohintu isqabsatay, iyaga oo codsanaya in maxaabiista loo soo daayo. War beer jilicsana, beer jilicsana, muuqaal ayaan idinka wadaa iyagana. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa isku gowracaya. Haddaad maqli jirtay hebel dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan, tii oo sawira ama muuqaala ama layfa ayaan idiin wadaa, warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo madaxweyne Deni, waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay weerar qaadaso. Dhinaca kalena fariin ayuu u diray faamiliga. Bal marka koowaad muuqaalkiisa ayna wada daawan.
Dowladda Puntlandna waxay caddaynaysaa cid kasta oo halkaas ka soo gudubta oo cafis soo weydiisata in si wanaagsan loola macaamili doono, bulshadeedana laga qaybgelin doono. Cidda ajaanibta ah waxaan halka u sheegaynaa inay meeshay ka yimaadaan ku noqdaan, haddii kaleetana waxa ay mudan yihiin ay mutaysan doonaan. Waxa keliya oo maanta Puntland sida la sheegay culayska ku haya oo muddadii u dambaysay oo dowladda Puntland runtii doorashooyinka iyo horumarrada kale ay ku mashquulsanayd soo ifbaxaya dhaqdhaqaaqyada ka jira buuraha fogfog ee Calmadow iyo Calmiska. Runtii sida uu senatarka sheegay, waa dad baqaya oo ku dhuumaalaysanaya qarar aad u fogfog, laakiin dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa una sheegaysaa dadkeeda iyo caalamkaba in ay markan rabto inay dhammaan geyiga Puntland ka safayso.
Waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale sheegay in dowladdiisu ay weerar qaadaso. Horey waan idinla wadaagay in dowladda Puntland ay u diyaar garowday dagaalkii u dambeeyey, kaas oo ay ku qaadaso buuraha uu hadda inoo sheegay madaxweynuhu. Runtii buurahaas waxaa ku jira nimankii iyaga ahaa ee dhalinyarada ahaa, haddii ay Daacish ahaayeen iyo haddii ay wax kalaba ahaayeen, buurahaas ayay ku sugan yihiin, welibana isku urursadeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in go'aankani uu yahay go'aankii u dambeeyey oo weliba aan ka laabasho lahayn, halka dhinaca kalena uu fariin cajiiba u diray faamiliga ama qof kasta oo uu kaga jiro dadkiisa inuu la hadlo, welibana uu ka soo saaro. Dowladdu waxay u fidinaysaa cafis qof walba oo hadda waqti xaadirka inta howlgalku uusan bilaaban ka soo baxa, cafis ayaa loo fidinayaa, ilaa mooye ajnabiga ku jirana waxaa lagu baaqay inay wadamadoodii ama kontoriyadii ay ka yimaadeen inay ku laabtaan. Isku soo wada duuduub, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u diyaar garoobay dagaal. Aan in yar idinka dabageeya haddaba warbixin yaroo xasaasiya. Waxa uu u guuri doonaa madaxweynuhu Boosaaso, waxa uu degi doonaa Boosaaso, waxa uuna talis ka samaysan doonaa isla magaalada Boosaaso. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in Deni uu diyaar u yahay inuu soo afjaro buurahaas.
Kal hore waxaynu ogeen inuu helay hob uu ka soo iibsaday dowladda dalka Itoobiya. Saraakiil Maraykana ayaa Boosaaso ku sugan, ciidamo kale ayaa ku sugan halkaas oo la geeyay, ciidamo kale tababar ayaa loo soo xidhaya. Waa loo diyaar garoobay in hal mar lasoo afjaro oo aan dib damba loo maqal nimankii weli buurihii ayay ku jiraan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal inta aanan wax kaleba aanan u gudagelin, warbal muuqaalkan halgaada ah bal aynu wada daawano. Haahey, waa runteed, waxaasoo kale waa khalad, waa runteed, waxaasoo kale wax la fiirsan karo ma aha. Ciidamadii, saraakiishii, aabbayaashayo waxay ku xidhan yihiin Laascaano ee fadlan noo soo daaya. War Hartiyow, war Dhulbahantow, war SSCyow, Ilaahay ka boqo, noo soo daaya. War caroor jilicsana, caroor jilicsana, shalayta markii la baryayey, shalayta markii lahaa war idinka oo caafimaad qaba, idinkoo xataa aan kaneeca idinku dhicin ama qodax idin mudin, war halkaa ka baxa. Waddada waqooyiga ayaa idin furan, Adhi Caddeeyo sii mara, Yagoori, Guumays, oogtiinaa idinka oo badqaba iska taga. Waa laga kari waaye. Heer waxay gaadheen ay sidii Fircoon, waayo Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukumul aclaa. Heer waxay gaadheen sidii Fircoon uu Muuse yidhaahdo dagaalka furihiisa anaa haya, dagaalka furihiisa anaa haya. De maxaa ka dambeysa maanta? Furihii dagaalka maxaa ka dambeeya maanta? Waxaan soo xasuustay baryihii maxaakiimta ee Baydhabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna fardowsa ha ka waraabiyo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa Baydhabo ku sugnaa. Maxaakiimta ayaa soo weeraray mid inkaar qaba ah oo ku jiray oo Yuusuf Indhacadde la yidhaahdo, oo beer dhan oo xashiishada lahaa, dhinacna maxaakiimtu ka ahaa, diinna wuu sheeganaya, ilaah baan ku dhaa, beer dhan oo xashiishadana wuu lahaa, ayaa wuxuu yidhi waxaanu ku tukananaa Addis Ababa. Waa kelmaday eedeen, waxaan ku tukananaa Addis Ababa. Dee maxaa ka dhacay? 7 casho ayaa lagaga qaaday dhammaan koonfur oo dhan. Muuse Biixina kelmaddaas ayuu eeday, kelmaddii ahayd anaa haya dagaalka furihiisa ayuu eeday. Maantana waa kuwa shacabkiisii barooranaya, aabbahay hebel buu ahaa, waan jeclaa, sarkaal buu ahaa, noo soo daaya in wakaa Muuse yaan la doonan, idinka idintaala. Waayo nabaddu marka ay joogto lagama fakaro waxa soo socda iyo waxa dhici doona. Adigoo og inaadan ogeyn waxa dhici doona ama cilmi qeybka aan ogeyn ayaa haddana sometimeska qaarkood laga fakaraa ama laga sii taxadaraa waxa dhici doona. Dee maanta wataa yaa hadda idin soo daynaya 300 ee maxaabiista ah, 25-ka sarkaal yaa hadda idin soo daynaya? Aabbahaa haddii u wanaagsanaa hadda xaafadiisu joogi lahaa, gurigiisa ayuu joogi lahaa, wanaag iyo xum wuxuu ahaaba halkaasuu joogi lahaa. Maanta wakaa aabbaha ma haysid, caafimaadkiisa ma ogid, waxa uu ku sugan yahay lama socotid, waa ku kaa. Haddaba jinni ninkii keenaa saara, idinka idin taala. Muusena shalayto idinkaa keenay, ama haddana soo celiya ama haddana daaya, waa mid idinka idin taala. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysa, waa ta ugu xasaasisan, waa lajankii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaago. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, waxaan rabaa keliya inaan waxyar idin tuso, idinna fahansiiyo. Bal muuqaalka koowaad aynu wada daawano.
Karaa annaga walwalka cabsian qabnaay war-saxaafadeedkan ku caddaynay.
Maanta lama gaarin weli maalintii aan samayn lahayn shaqada London loogu ballansan yahay. Waa run dowladdu inay sheegtay inay waxaas ayna jirin, laakiin hay-adihii caalamka ee shaqada qabanaya, martiqaadka sameeyey, ee dhigaya eventiga, organize garaynaya, ee dhigaya.
Bal muuqaalka labaadna aynu wada daawanno si aynu labadaba isu raacino.
Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano, adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelano.
Runtii waxaan filayaa inaad daawateen. Haddaba aan idinka dabageeyo. Laba Xasan meesha ma joogaan. Laba hee, laba Xasan meesha ma joogaan. Waa isku hal Xasan. Waa Xasankii shalayto daacadda iska dhigayay ee diidayay inuu Farmaajo shidaalka uu soo saaro ee balaayadaas iyo waxaas uu shubaya oo dhan shubayay. Isla Xasankii shalayto ayaa maantana jooga. Fiidowga dambe waa maanta iyo Xasan Shiikha maanta jooga. Waa wuxuu jecel yahay fikirkiisa, dantiisa uu ka dhex arkay in bajad ugu jiro, inuu faa'iido halkanuu ka eegay, waxbuu istusay, wixiibuu ku dhaqaaqay. Laakiinse shalayto dabcadeeyuu ahaa in wanaag laga qabto dalka loo qabto ama shacabka loo shaqeeyo ma uusan rabin. Anaa idinku leh, shalayto haddii uu taageersanaa in shidaalka la soo saaro oo sida uu maanta ku yahay ku ahaan lahaa, maanta wada taajiriin baynu ahaan lahayn. Maanta gaadhigaagu shidaalka efta kama degeen, waayo mar haddii shidaal la soo saaro wuu jabaya, dhulka ayuu tegayaa. Tanagii $20-ka ahaa waxaa laga yaabaa inuu $5ba inuu tago, maadaama halkan qarka ayaa laga daraya. Hadeertase cashuur iyo halka lasoo qaaday maraakiib waxbaa lagaaga sheekey, taariikha lagaaga sheekeynaya, laakiin hadda qarka unbaa laga daraya. Isku soo wada duuduub, runtii waa ninka madaxweynaha dalka ka ah. Isaga ayaa dhibaato oo isaga ayaa afkiisa ayuu isku gowrac, isaga ayaa dhibba isugu filanba. Cid kale inta aan runta loo sheegin ama aan wax laga sheeginba, isla isaga ayaaba dhibba isugu filan. Haddaad aragto muuqaaladii hore iyo kuwan, wallaahi waad yaabasa. Waxaas leedahay ninkan Doctor Xabeeb ha loo geeyo, Doctor Xabeebkii aynu naqaanay ha loo geeyo ayaad is leedahay. Waayo sababtoo ah wax aan maskaxdaada ama caqligaaga aan geli karin ayuu markii horena ku hadlayay, hadeertana uu ku hadlaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadkaa, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.